Dadweynaha tuulada Fadhigaab oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Garadag oo maanta isugu soo baxay goob fagaaraha ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxayna ugu duceeyeen in Ilaahay ku asturo xilkaasi loo igmaday. Sidoo kalena waxay shacabweynaha Somaliland kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nabadgelyada. Dadweynahan oo ahaa kuwa jibaysan ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen dabaaldeg iyo ciyaaraha baryada, waxaana ka hadlay maamulka tuulada Fadhigaab sida guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee tuuladaasi iyo hadhka magaalada Fadhigaab Axmed Ismaaciil Dhukaal, dhallinyaro, haween, odayaal iyo dadweyne kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Biixi, madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye ee meeluu joogaba.
Waxaan hambalyo u dirayaa oo soo dhowaynayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Weyne, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saalixi guul buu sidaa. Waxaa laga doonayaa dulqaad, waxaa laga doonayaa xisbiyada kale inuu soo jiido. Waxa weeyaan maanta isagoon baa dadka u wada madaxweynaha. Halkan waa Fadhigaab, waa meeshii mahmaaha badan aanu uu ka sii dhigay, aanu annana ugu abaal celinay.
Ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo ciidanka bilayska ee sida amniga uga soo shaqeeya magaranaysa Ilaahay ku yeelay kana dhammaan hambalyaa baan u diraya. Waxaan magaranaysa dhammaan hambalya madaxweyne cusub Muuse Biixi Cabdi.
Waata nabadgelyada dee reer Kulmiyaynu nahay oo dee waa guulaysatay. Markaa nabadgelyada reer Kulmiye inay iska xil saaraan oo ilaaliyaan waa waajib qarannimada Somaliland oo dhan.
Badan iskuma soo istaagin halkan. Waxaan farxadda iyo hambalyada aan la qaybsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi Cabdi baan hambalyo u dirayaa. Guulaysatee, nabadgelyadana ka shaqeeya oo haddii waxay idinku yimaadaan dee dulqaata.
Faraxaaji Cabdi Nuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Gar Adag.